Ku taallaa faayo.
Dee ma oo maana Sheekh Cismaan iyo Xaasliina deganayn, ma nalagu dhaldheelaa? Ma khiyaari baa nolola yimaadaa wad malayn?
Ma Sheekh Cismaan ma halkeed ka degan tahay marka?
Dee Sheekh Cismaan maanu ku noolayn oon Xaasliina deganayn, may noo yimaadaan Etoobiya, noo yimaadaan booliiska, waxa may nagu dheeldheelaan? Naguma dheeldheeli karaan, afka ka laageynaa. Dee waxaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Diyuutin inay Quljeed annagoo Boorama ku nool xaafadahayaga boolis intuu noo yimaado wuxuu doona nagu samayn kara, Somaliland uu naga tegi karo.
Information khaldan baad haysaa hadda. Ma Sheekh Cismaan beeraha been ka sheeg.
Beeraha ah.
Meel aad
Ma beer baa mise waa xaafad?
Ibraahim Amin baa ka degan iyo dhowr qof oo kale Sheekh Cismaan taad sheegaysa.
Ay halkeen degnaa markaa?
Dee magaaladoo dhan baad degtaa, maxaa meel gaara kugu xanibay? Ma dadku ma Boorama ma dadku ma
Maana. War Xaaslida ayaa dega, Xaaslida ayaa dega. Haddaba ma ku badannahay xaafadaha Xaaslida mise kuma badnayn?
Gudgursoo dhan baad degan.
War hay ma degnaa, ha degaan Gadabuuso dhan ma ku badannahay?
May baa lagaaga badan yahay.
Ayaa nagaga badan, noo sheeg.
Dee reer Xayaadda oo 10 jeer kaaga badan yahay, adna maxaad Samroon kale ka garaadsan?
Okay, ree Axmeda laga boolisku may nii yimaadaa?
Booliska maxaa tiri? Meel uuna gobolka tegi karin inaad ma jiro, mana information khaldan bay ku siiyeen. Saldhig baaba ku yaala weyn.
Okay, maalintii Saajin uu kaxaystay booliiska ee beertaan isku qabsanay, maxaan buu usoo eryenay? Noo sheeg, maxaan usoo eryenay booliiskii?
Beertee walaa?
Maalintaana ka waran, taana ka waran, beertii la isku qabsaday dhinacan Arosel ku taala, Arosel in soo eryenay. Ila imika adigo afkii wax habar jecel ila habar awal baad noqoto, waxaad difaacaysaa sheeko habar awal.
Meel
Waxaad ka sheekeynaysaa waa hunu hunu.
Saldhigan bartanka iyo kan Sheekh Cismaan ba labada nin haysta waa niman Jibriil Onisay oo midna waa reer Faarax, midna waa reer Maxamuud, laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Eeg, ama ha haystaan, aan isfahano saaxib, aan isfahano, aan isfahano, aan isfahano. Ama ha haystaan ama haysan waayaan, waxaan annagu ka aqoonsannahay Somaliland ma jirto haddaanu nahay reedid. Waa inaad waxaa nagala tagtaan. Ma aaminsanin, ma naqaano, nama qusayso, afaarahayaga maaha. Waxaan sugaynaa inta odaygaasi meesha ka baxaysa aanu birta wax ugala degno. U sheekana Habar Jecle nale xuduuddaa loo kala xidhxidhayaa, waxa ma naqaano dee.
Waa dee Jibriil Ismaan xuduud gobolka adu maad maamulin ba, ciidanka baad maad dilin dadka xidhxidhaya. Ninka ciidanka gobolka oo dhan madaxweyne ka reer didwayn.
Sheekh Cismaan iyo Xaasleydi waa reedid me iska daa. Reer Xamed baa lagu daaha iska haysta isaga laftiisuba. Anaga naga gala naga waxay yeelanaya. Marka horeba waa garoonku badood bay Boorama laegtay. Boorama meel weynaba afar buurood ba hareeraha kasoo xigee. Haye. Afar buurood bay dhexdeeda kaga jirtaa, waa garoonku badeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa garoonka Barcelona ka weyn. Haye, iyo ka Real Madrid kubadda ka ciyaartaa ka weyn Boorama. Haye, inta ku fadhiyo garoonka Liverpool iyo Bayer iyo intuu ku fadhiyo baa Boorama la dhana sheekeysaan ka weyn. Oo xaafad Boorama magaala inagay Boorama magaala inii tahay saaxiib yaal, masaakiin baa tihiin saaxiib. Xaafad Fiyeena aan ka deganahay baa 1000 jeer ka weyn, 1000 jeer Booramadaad ka sheekaysaan. Markaa saaxiib yaal, meeshan waxba kuma haysaane, xal kale la yimaada, warcad la yimaada. Ninka la yidhahdo Suldaan Cabdirisaaqow Kulmiye inaadeerow, birtaynu ka haslaynaa, birtaynu ka haslaynaa, aakhiraynu ka xidhaynaa, waan baabiinaynaa. Muuse waa inaynu qabannaa. Suldaan Cabdirisaaqow, Boorama markuu yimaado Dhulbahanta u dhiibnaa inaadeer, aan qabanno. Taladan aniga ila qaado. Markuu Muuse Boorama yimaado inaadeer, aan qabanno, aan afduubno, Garaad Jaamacan u dhiibno. Un taladaasaa soo jeedin lahay, dad ila qaadanaysa inaadeer, aan qabanno ninkan. Ka waran Suldaan Cabdirisaaq oo mise kugu
Waafay anuu galabta gurigii Jibriiliskan tago, odayaashaan anuu information siiniyan ku lahaa ninkan imanaya ka faa'iidaysto dhulkan uu marayo. Hadday Qulijeed noqoto hadday cunaqabad noqotaba, inuu dikad qalalan iyo dhiga labada magaalo isku taxalwajiyaan lahaa. Oo waxaad kala hadlaysaan ha noqoto baahida ugu weyn. Taa kala hadlaan kula wixii aad doonaysaan nacamtii codkiina waan haynaa, laakiin wixii dowladda lagu kala bedelanayay ilaan reeraha kaleba uu soo dhex maraya, waxba la kala bedelanaya inagoo weliba wataa arrinka kala hadlaan lahaa. Saca una inaad soo dhaweysaan oo tuntaan maa ujeedadu waa inaad sida ummada kale u fikirtaan baan kula anugu oo wixii aad baahiyo.
Maxay ku dhaheen?
Waa arrin fiican, waa fikrad fiican, waan qaadanaynaa bay guudhahay. Markaa ma garanaysaa?
Maad inaadeer maad kula talisid ninkan inay qabtaan oo heegba u dhiibaanba?
Dee inaad ninkan gobolka ku maamulaya maaha inaan yaroo dib jiro, dee meel imanayo waa madaxweyne qaranka.
Inaadeero madaxweyne qaran maa ninkan, waa in la xidhaa oon qabannoon xidhnaba. Ka warrama haddaynu qabanno ninkan maxbuus ka dhigna, ka warrama inaadeer oon qabsanno oon madax furasho ahaan u haysano.
Lama qaban karo.
Gobolkana aan kaga dhawaaqno Soomaali Awdal State kaga dhawaaqno, ka warrama. Anu taladaasaan maanta ku fikiray wallah inaan Muuse afduubanno oon xidhno. Horta Muuse waa inaan sheegaa in la afduubayaba. Muuse anu waxaan ka shaqaynayaa in la afduubo. Awdal State Muuse Bixi afduubataa oo madax furashaan loo haystaa si calanka looga dhawaaqo, ka waran.
Taa adoo reerka Awdal State iyo waxaan u arkaa shaqadi jira adoo samaystaa ka dhow magaca aabbaha adoo ka samaysta jibad la yidhaaho. Adoo Faayo State samaystaa ku dhaamataa, adoo Faayo State samaystaa ku dhaama.
Ya, waa Raajaa Baabu inaad ka waran fikirka inaad waa ii sawiratay Muusan afduuban.
Cabdirasaaq aniga magaalada la garanaya, Cabdirasaaq iska dooda magaalada la aqaanay, ninkan magaalada garanaya Cabdirasaaq.
Anu marankaabaan iska diidanaaba de inaad
Anaa magaalada kala aqaanay, aniga dhabari maayo, magaalada waan kala aqaanay, intaas kusoo leekaadeen. Iminka xaafadda la yidhaahdo Sheekh Cali Jowhar eriyada Bahabar Cabdallah ku badan, shiki kuma jiro reerka Bahabar Cabdalle la yidhaahdo. Kuwa Sheekh Cali Jowhar eriyada reerka Bahabar Cabdallah ku badan. Xagga Kuwait marka la yidhahdana reer Nuur baa ku badan, shiki horta kuma jiro. Axmed Gurey laftigeyga, marka sariibada Axmed Gurey la joogo, Axmed Gurey laftigeyga, sariibada Axmed Gurey wixii intaa ka dambeeya maxaad casaha ku yar badan markaad qiyaasto, welibana reerka la yidhaha Bahabar Celidaa ku badan. Anu waan kusoo koray. Haddaba xaggan iyo xaasiyada Sheekh Ismaan tegaynaa. Ma Sheekh Ismaan timika way ballaarto doonay hadda sanadkii dhowatan magaalada tago waa soo arko Sheekh Ismaan horta way weynaato, ilaa airportkii baa la gaadho, ilaa waraaba dareeray ayay dadkii ayay daadaadsan yihiin. Laakiin marka xaasleyda la joogo iyo buurtii casayd inta yare ku daadsan ee iskuulka ku yaalla, miskiidka macal iskuulka iyo miskiidka jagada waxaa bixiyey Nigarow baa bixiyey awowgii soo mogi.
Anugayaa.
Dhulka miskiidka iyo iskuulka xaggaa Sheekh Ismaan ka dhisan reerdudu baa bixiyey, ka hor Nigarow baa iska lahaa eriyada. Horta intaana isku dhow reerdudu baa ugu badan, laakiin Sheekh Ismaan way badato, way fiday imika oo intaa waraaba dareero kale reex midkaaba degaba cid kale uguma degtaba. Laakiin xagga magaalada soo xigta iyo xaasleyda reerdudu baa ugu badan, taas cid kasta og.
Inaad xaasayda ma Raaju Baabuwa beertii Cismaan Riidil badi adu madax kale iga sheekeynaysaa iyo beer Ismaan Guuraa ku taalla iyo beertii Ree Yabaal, tii Ree Cawaala Bustaale.
Ninkan beeru ka sheekeeya.
Beerta ugu weyn Cawaal Bustaale markaa.
Dee Cawaala Bustaale xoog male, waa kayn ilaan waa dhirinaadeen, waxaan ka hadlaynaa laakiin dadka dhis
Waaba beerta ugu weynba, waaba beerta ugu weynba hadday macalinta ku fadhida badaca beer ka weyn.
Iminka guddoomiyaha xaafadan aad sheegayso waan nin Muusafin iyo nin reer Xameda isku xigay, maxaad adigu halkeed ka soo galaysaa marka hore?
Xaggee?
Dee labada xaafadood dee ragga guddoomiyaasha ka ee ku hadla afka xaafadda.
Oo kaalay markuu maayar meedhada jooga soo kii nin reer duuba ka hadli jiro guddoomiyaha, taas wax weyn baa kii loo doonaa loo magacaabaaye, waxaas wax weyn baa maayarka unbaa sameeye.
Dee ma dee inaadeen ma xaafaddan ina Ibraahim Aamin iyo Siciid Aamin iyo aad ii tirinaysaa, ani xaafadayada kale dhowr ayaa loo deganba baa kalaan kuleenahayba.
Waar aniga kula hadlaya walaalkay baa degan, aniga kula cid kale iskuma daaba, anagaaba degan baa.
Eeg, Nigro iyo waan garanaya beertooda, iyaga waa dhanka sare inaadeero, waa taa kale iyo beertii ilma Jaamac Dogaxo iyaduna dhanka kale soo galayso, xilligii Hargeysa laga soo qaxayba dee loo qeybiyey Gadaguusoo dhan loo qeybiyo Gadaguuso degan.
Waar macal dukaanada ugu badan ninka dhagaca dila idhahda iskale, macal kaalinta shidaalka Sheekh Ismaan marka laga baxaya ninka iskale waa Aroor dee, waa nin reer Dudubaniyo, kaalinta shidaalka xagaa ku taala?
Waa dee Aroor.
Aroor baa iskale.
Aroor saaxiib hadda isku khaldin, Aroor beerteedu ku yaala.
Dee ayaa iskale meesha dukaanada ku yaala.
Kaalinta dee maalin dhaweytuu furay halka kastamka imika ka samayna waad aragtay.
Xilliguu doona ha furo, dukaan baa kasoo sokeeye uu leeyahay, booshariyuu ku leeyahay, jingado kale ku leeyahay.
Maya, dee Aroor waan garanaya.
Dhagaca dee naga daa haddaba.
Dee Aroor iyo walaalihiin adeer horta dadka qabiya Aroor waa nin baac mushtara, ummadoo dhan buu adeegaa, afar dukaan batali lix dukaan buu leeyahay, ilaa liinku ku leeyahay.
Eeg, Aadan Aroos xaafadooda baaba degan. Eeg, ma ku tiri Xasanka islaa degan, ma kuwa tiri anugu ilma qumano baa kalaa degan. Eeg, anaaba lowr ka garanayaba.
Dee qofku taa waan ku garanaya, way degan yihiin, laakiin majority baa laga hadlayaa.
Haye, anaaba intaa toos u garanay, bal intaana garanay ka war, anaaba intaa toos u garanaya kure, waa dad aan toos u aqaan intaan ku tirinayaba, bal dadkaana garanay ka war marka.
Anigu iminka Moroccan diidanahay, anu xaasliyada waan soo maray kow.
Xasile dee inagaa ka doodina taa cid kasta ogniyo.
Deme anu waan soo marayba. Anu waxaan soo maray ilaa Sheekh Cismaan, ilaa waxaan soo maray xaasleyda, ilaa iyo 20 guri baan soo dhex maray oo reerahoon soo wada booqbooqday. Ilka guri kasta qof baa jiifay, qof qacan ka jaban tahay, miday lugu ka jaban tahay, miday qacan ka jaban tahay, miday lugu ka jaban tahay. Dadka qofkan muxuu yahay? Qofkani waa Samaroon ahe, waa la dilo, waan buulaynaa ayay ku leeyihin. Xitaa reer Axmedkuy ku jireen kuwa qacmaha ka jibin yaa lagu buuleeya magaalada.
Bariya
Wuu iska hadlaya arrinkani moogta. Warkaa mada haysa adigu Raja Baabuyiw?
Qof aynu gacan iyo Luka jabin Boorama malayna adeer raajo baabuy tahay anaa ku waxaan dadkaan ku buulaynay magaalada ku buulaynay.
Waa dee waad riyoonaysaa.
Ninkan wuu iska hadlayaa waa ku sideeniyo siiniyo meeshan layskuma safaaday inaad niyo boolis ma galaan ku aniga weydii. Midda kale anaa ka dhacaya oo dee anigu xaafadaha waxaaba kulahay ba jogoyn anuu hadda iskaga dhacaya ninkan Cabdulqaadir bo ninkan moogti anaa Cabdirisaaq iskaga dhacdhacaya moogta waxaan isleeyahay ka dhac baan isleeyahay waxan Yaa dambe muddo badan baan kulahay inaad dee.
Waad geysatay imika fay. Dee xaafadan guddoomiye IDPska waxaan ururiyaba inaadeen anigu IDPska wax la siisiiba anu kumayn arag dee, laakiin dad way degan yihiin dee, lama diidi karo dee waa magaalo oo makayleeraba degan oo gedagursihii kaleba degan dee, taasi waa magaalo oo dee lama odhan karo, laakiin waan badannahay taasi dadkan igu qosli wallahi.
Waan badannahay maxaa la idhaa?
Dee waan ku badannahay nacamtii xaasleyda.
Maya, xaasidii reer Axmed baa ku badan in adeer iyo Sheekh Cismaan ba magaalo waa xaafad reer Axmed, laba xaafadood reer Axmed. Anagu ma deganaba.